Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waana walaalkiina, waxaan iga salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Halkan waxaan rabay inaan fariin qaaliya aan u diro ninka walaalkeena Daahir Calasow. Annagoo haddii aan fanaaniintii reer Jabuuti nahay, ashkataan wadanaa arrin uu madaxu naga xanuunay oon ka barjin kari weynay yaana qabsatay. Ashkatada ugu horeysa aan ashkatoonayna waxa weeyaan ninka Qurux ku Dhiigle leedhaha, ninka walaalkaygiyo inaad naga qabatid. Social mediagu noo soo fadhiistay, fanaaniintii oo dhan buu u baaqay. Wuxuu ka yidhi wixii looyar loo haysto, wixii kira lagu leeyahay, war haddii aad inaad ceeshtiin aad doonaysiin, dalka Jabuuti taga. Inaad masaaba la isku galaa, waxaan waa xaaraan weeyaan. Dalkaynan Jabuuti saddex mar bay xaflad ka dhacdaa, waa labada ciidood iyo Happy New Yearka. Dee Happy New Yearkii iyo labadii ciidood arrinta way dhaaftay, waa nagula soo jabay. Annagoo haddaan reer Jabuuti nahay, soo dhoweynta waa aad baan ugu fiicannahay. Dadkii waan soo dhoweynaa, waanu camirnaa. Fanaaniinta uu weliba Qurux Kudhiigla uu nagu soo diray, qofka ugu yar wuxuu dalbanayaa lacag, maxaan kugu tilmaamaa, 20,000 faranka Jabuutiya. Maaha shilimaadkii, shilimaad maaha lacagta Jabuuti. Powerkeyga inta taqaano way taqaanaa. Lacag waxaan leenahay $100 in ka yar oo isku dhijisa 10,000, 10,000. Markaabay xafladda ay qabsanayaan, weliba fanaaniinta imanaya xishood la'aanta, 20,000 oo lacagta Jabuuti ah waa 100 iyo jarjar dollar ayaa hal habeen loogu galaya. Waanu hurnaa, waa caadi. Meel la kala joogsadaa la waaya, waa caadi. Mar iyo laba la gelay, Happy New Year la gelay. Goorme fanaaniinteeni reer Jabuuti ay xaflad dhigan doonaan mar haddii aysan arrintu ay noqoto? War walaalkayga Daahirow, meel aan ashkatada kula soo mara waan waaye. Luuqaaga waan isku dayay inaan soo galo. 40 islaamoodoo uurla iga horreeyey, toddoba agooma ah, lix la miidhay. Meel aan soo galo oon fariinta kaaga soo gudbiyana waan waayey. Halkii dadkii social mediaga iga soo horreeyey odhanaya share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. War ani Daahir aa lai gaadhsiiyo. Ninkaa Qurux ku Dhiigla ashkato weyn baan u wadanaa. Ilaahayna laga cabsoodo. Belihii way kala dhaafiyeen, Mars, July, Afriil, belba noolama reebinba belba. Markay iyagu Happy New Year baad sheegaysaaye ay saddex saddex iskugu daystaan ee meel la kala joogsado, iyakiibaa macal anaa tagaya, waraa hebelna ugu tegay anaa. Markay halkaa dibadda isku qabsadaan, marka annagii maxaa inoo hadhay? Ilaahay baan kugu dhaari, san waa cadaalad darri weyn, sidan waa cadaalad darri aad u weyn ayaana qabsatay walaalkaygiyo. Markaa ninkaa Qurux ku Dhiiglaha nagala qabto, fanaaniinta uu nagu soo diran ha nagala qabto. Xafladdii hoolkii intii leekaa waa loo buuxiyey, in loo buuxiyo 20-20kii kunee Jabuuti oo 100 iyo jarjar doolara waa loogu galay, 100 iyo jarjar. Khalaas, sansi maaha. Dadkii kale fanaaniintii walaalihina ah, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal iyo inaad noo soo dirtiin Cabdulshire unbaa inoo hadhay. War ilaahina laga cabsado. Xafladdii ugu dambaysay dad baa suxsuuxay, kabar naqaskaa ku dhegay kulayl awgeed, waa la suuxay. Talabaad, dadka reer Jabuutiya, shacabkayga waxaan odhan lahaa, war fanaaniintiini aawe? 90,000 oo heesooda ammaana inii qaaday, maad iyaka u suuxdiin habeen qura? Ilahay baan igu dhaariyey, sharaf iyo karaamad buu ahaan lahayd. Imisaatan fanaanoo midho iyo murti ku heesaa jiray dalka Jabuuti. Ammaan haddii aad doonaysiin, imisaan ammaan? Ilaahay miyaa laga baqayn? Nus cisho maad noo suuxdiin dadka walaalihiin u heelaya? War Daahiro, arrinta hadday kusoo gaadho, annagu maxkamadeeda waan ku haysanaa, ashkataanan kaaga fadhinaa. Lixda islaamood ee uur kale haddii ay hawshooda ay kuu dhammaato, annaga noo soo jeeso walaalkaygiyo. Fanaaniintii walaalahayn waxaan leeyahay, war looyar haddii nigula haysto qof qura, lacagta uu dalka Jabuuti ka qaaday ayaa looyarada kuwa kale aad kaga wada bixin karaysaa. Iniguna halkaan ku kala joogna walaalahaygii, balde annagana looyar faaruqiya san waa waaliween. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.